Waddankan Ciraaqna waxaa loo baabi'iyey ninkii xukumayey Maraykanka ahaa xaakimka looga dhigay. Wuxuu yidhi, waraysuu bixiyey, waxaan ugu soo duulnay u qabsannay 1000 sannadood bay xukumayeen muslimiinta sunnahay waddanka Ciraaq si aanu gacanta ugu gelino shiicada. Xaqiiqduna intaasee waa kuu soo celiyey.
Laakiin mawduuc inagoo mawduuca ka duulayna, laakiin waxa weeye waa lagu hungoobay un weeyaan, moogtay, taasun bay ahayd sheekadu, waa intaasun bay ahayd. Wixii la doonayay waxba kama jirin. Laakiin waxay yidhaahdeen xisaabtii aanu xisaabinay iyo Philip ka soo noqday, Philip ka soo noqdaa xumaaday, sababtoo ah dhibaato badan baa dhacday. Muxuu ahaa, barigii dhexe waa degi waayey, Ciraaq waa degi weyday, arrimo fara badan baa ka dhacday, arrimo bini'aadnimo. Marka waxyaabaha noocaas oo dhan niyo sometimes reer galbeedku niyo waxaan way ugu talagaleen niyo, runta markaan ku hadalno yaa. Marka moogtay adduunkan waa laga tegayaa niyo, xaqiiqada aynu ku hadalno, adduunkan waxba maaha, laakiin waa laga tegayaa. Laakiin waxa weeyaan waa waddan loo tashaday buu ahaa oo tala lagu gaadhay buu ahaa in la baabi'iyo. Ya, taasi waa taa. Miyay afurayaan? Ma la afurayaa? Qarqarab habeen u taanu.
May, ku soco, ku soco, sii daa. War soo dhawaada, shaashadana garaaca SLM. War soo dhawaada.
Anigu hadda waxa soo socda bariga dhexe ka soo socdaa wax yar maaha. Ninka laga shalow marow, haddii xaqiiqadan ku hadalno, waxaan Turkigu iyo ula qaylinayo iyo ujeedooyinka hadda soo socda wax yar maaha, wax weyn baa kolley, isbeddel weyn baa dhici doona. Isbeddelkaasina wuxuu noqon doonaa isbeddelkii ugu kow. Horta Somaliland way guulaysanaysaa isbeddelkaas, oo sababtoo ah dee Baabulmandab bay afka saaranta, adduunkuna waa isugu imanayaa, dhaqaalihiina waa ku soo qulqulayaa, adduunkuna waa ku soo qulqulayaa, diyaaradihii adduunkana waa la siinayaa. Xitaa waxaa laga yaabaa uraniumkan iyo Somaliland ku jira iyo waxanba in halkaa laga dhoofiyo oo nuclearka si easy aan ku helno mustaqbalka soo socda. Oo dee way helaysaa Somaliland kolley waddamada ku xisaabtami doona mustaqbalka dambe ee hubka nuclearka ah bay kolley geli doontaa oo weliba maamuli doonta Africa iyo Asiaba. Markaa iga qora taariikhda, iga qora, waayo dee waddan u baahan halkaa inuu dego oo awood siyaasad iyo awood dhaqaaleba haysta ayay Somaliland hoos ka gashay. Marka maxaa u diidaya Somaliland laftigeeda inay tiraahdo maxaa yeelay arrimaha militariga ah ee Israa'iil iyo howlaha nuclearka ayaan nagoo dardargelinayna? Hadday Somaliland tiraahdo, dee waxa weeyaan waa ka rogo haddana saar wey. Marka waa arrin waa tallaabooyin inaan arrimahan ka hadla ma raba, laakiin waa tallaabooyinka Somaliland hadda u soo socda. Waxyaabo badan baa soo qulqulaya marka.
Dhammaan hadda Turkigu eeg, hadda Turkigu eeg, waa kan weji gabax buu kala
Erdogan ee haatan u yaalla waxaa ka mid aqoonsiga Somaliland, Etoobiya oo diiday inay ka baxdo xaaladda yacyacoodka. Tan intii la aqoonsaday Somaliland dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025-kii, indhaha danayaasha gobolku waxay kusii jeedeen Etoobiya, iyadoo la wada dhowraya go'aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka oo la filaya inuu ku biiri doono safka wadamada campaareynaya aqoonsiga Israel ay siday Somaliland, isagoo raaci doona waddadii ay mareen dalalka Jabuuti ay foolaadka u hayd. Ha yeeshee 40 jirkan deebaanka u haya Etoobiya oo meel dheer sidaa la aaminsan yahay dhinaciisa badeed ka eeganaya, waxuu si bareer uga dhuuntay inuu ku hor yimaado aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasoo abuurtay tuhun la xariir in Abiy uu doonayo inuu qaado Itoobiya lamida kii ay jeexday Israa'iil, sidaana uu ku noqdo dal kale oo aqoonsada Somaliland. Intii ay socotay dooda la xiriirta dhinacyada, waxa uu Abiy ku celiyey isagoo ka garab taagan yahay madaxweynaha dalka Turkiga inaysan Etoobiya marnaba ka laaban doonin damaceeda la xiriirta dhinaca raadinta marbiyood ay leedahay. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka ka geelamaya geeridana ka xiga aqoonsiga Ay Somaliland heli karto. Wuxuuna Abiy kala hadlay inuu ka bareero mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland oo cambaareeya tallaabadii ay Tel Aviv ku dhigatay, gaar ahaan intii lagu jiray shirka jaraa'id ee lagu qabtay gudaha aqalka madaxtooyada Ethiopia. Abiy oo weli kusii taagan go-aankiisa inaanu xilli hore qaadanayn siyaasad cad oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland, wuxuu si cad uga muquurtay sida Erdogan u cambaareeyay aqoonsiga Somaliland, taasoo keentay in madaxweynaha Turkiga uu keliga ku dhiirido kuna keliyeysa cambaareynta iyo eedeynta aqoonsiga Israel ee ay Somaliland siisay. Wuxuuna ku sheegay inuu yahay mid aan cidna dheef ka heli doonin ama aan waxba laga faa'iidi karin, gobolka Geeska Afrika oo dhanna u rogi kara aag colaadeed. Wargeyska leeda Report ee ka faalooda arrimaha Ethiopia waxa uu sheegay in Erdogan uu fara maran iyo natiijo la'aan kala laabtay dalka Ethiopia, balse aan la isla gaarin heerkii ay labada dhinac ay ku kala quusan karaan. Hadda waxaa Turkiga miiska u saaran inuu ka shaqeeyo si Ethiopia looga taageeraya helista marinbadeed oo ah arrin ay u jeelan tahay ama sida weyn ay ugu baahan tahay. Inkastoo ay saasi tahay mid laga wajahaya caqabada aada u xoogan, haddana isku dayga Erdogan ee haatan u yaalla waxaa ka mid ah in dib boorka looga tumtumo oo looga jafo baaqi Ankara oo noqday mid aan halkii laga lusaxay aan laga ambaqaadin, maadaama Soomaaliya laga waayay xeeb la mida jawaabiya Axmed Sucuul orodka ugu jira oo ah gacanka Cadmeed iyo badda Cas aag ku dhow, taasoo ah mid aanu madaxweyne Xasan Sheekh go-aankeeda kama dambaystaa gaari karin marka laga hadlayo isdiidooyinka waaweyn aqoonsiga Somaliland.
Hadda wuxuu rabaa Turkigu inuu yidhaahdo kii MOU-ga shalay daba taagnaa uu isaga ka hor taagnaa, inuu yidhahdo MOU-gii wixii shalayto Xasan Sheikh baa kuu saxeexayee, badda cas Xasan Sheikh baa furaheeda hayee, arwaxaagii shalay ku soco oo Xasan badda ha kuu soo saxeexo, Xasan badda cas ha kuu soo saxeexo. Waa indhala-aan kale oo uu doonayo dee Turkigu inuu iskaga maydho dee wejigabaxa halkaa kaga dhacday. Dee intuu halkaa tegay buu doonayaa Abi inuu yidhaahdo ila taageer Somaliland ka igala soo horjeeso. Abina wuxuu yidhi annagu mowqifkayaga siyaasadeed waxba ka bedeli mayno, annagu waxaan markii ugu horreysayba aamus baanu ka gallay, aamus baanu ka gallay, howlaha iyagu meel bay noo yaallaan, nama bedeli kartid, annagu bad baanu u baahannahay. Muxuu ku jawaabay? Waa idinla raadinaya, mana raba badda Soomaaliya, wuxuuna rabaa badda cas. Badda cas furaheediyaa haya waa dadka dowladaha badda cas, badda cas yaan odhan, ama badda cas ha noqoto ama Gulf of Aden ha noqoto, istaraatiijiyadda halka ku taalla dowladaha degan baa furaheeda haya, oo dowladda uu aada u danaynayo hadday ta Somaliland Ismaaciil meel uu ka degoba ma hayee, kuwii deganaaba laser indhaha iskaga shidayee, Maraykankiibaaba laser indhaha lagaga shidayaayo, isaga laftiisu aaggii doonaya inuu uga bedeshee. Waay sababtoo Chinuhuna markuu soo degay meesha wuxuu gashaday lacag badan. Ismaaciil buu xaggana kiish ka dhigay, xaggana kiish ka dhigay, wuu yidhi ku jiqilayso, waa si aan loo odhan iskaga bax meeshan, rabshad baad wadaa. Xagga iyo xaggaba laba barkimood jiqilayso ku jiqilayso buu yidhi. Ismaaciilna waa u deymaysan yahay, cidduu doono markaa Chinesku laser indhaha kaga shidayaa, cidduu doonuu doonayaa inan yaroo magaalo lagu sii daayay weeya, ila waa loo deymaysan yahay, wixiisiina looma hayo, oo ilaa meeshan DP World baa looga eriyay awgii oo Ismaaciil dee u galay oo lacag hadday yidhaahdaan annagaa siinayna iyo balaayo walba deyn madaxa u geliyay, oo tii DP World xataa Ismaaciil lagu leeyahay oo loo xukumay DP World tii loo xukumay weli lagu leeyahay qaybo ka mid ah, isna u daldalan yahay Ismaaciil oo lacagtaas weli waxa weeyaan ee lacagta uu ku leeyahay. Xaaladdu waa adag tahay, Allah sahlo.
Etoobiya teebaa u fudud Meeshan Eritrea ee dekedoodii hore Musawac iyo inay Somaliland ka hesho dhulka ay doonayso, innaga faa'iido inugu jira.
Marka eeg, marka waxa weeyaan halkana dee meel kale oo Etoobiya ay danayn karto ama ay meel ay base bad meel ay wax kala soo degto horta waayi mayse. Baseka ay doonayso inay halka Mareykanka iyo dad dowladahan ay doonayso inay dee badda la jaan qaado, ay la jaan qaadana, furaha Somaliland unbaa haysa. Furaha meeshan lagu tegayo Somaliland baa haysa. Abina kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaan isdaba orday oo dhan mid walba waa dhegaysanaya. Anagu bad baanu haynaa, bad baanu u baahnay, bad ma noo haysaa? May, waa kula baadi doonaya, waa mahadsan tahay. Annagu baddaanu u baahannahay waa taa, badda aanu u baahannahayna waa taa. Bad Xasan ka taliyo, bad cid kale soo faragelin karto. Lambar adag buu ku xidhay. Turkiguna wuxuu ku leeyahay arrimee Ankara, arrimahaas waa muhiim. Arrimihii Ankara orodoo Xasan ula tag. Xasan hadduu shalay buu siin lahaa hadduu wax u hayo. Haddii Abi hawo laga iibinayona dee isaguba waa soo jeedaa oo dee hawo laga iibin maayo oo inta loo saxeexo loo odhan maayo orodoo waxaanu ku siinay meel heblaayo, orodoo mada, orodoo galdee. Yaa horta adigu tag buu leeyahay. Horta meesha adigu waa inaad tagtid, ma ka talisaa? Maya, maxaad iga wareerini? Isaga wuxuu rabaa Abi isagoo inuu yidhaahdo annagu danahayaga markaanu eeganay ilo nabad ilaalin bay Soomaaliyana ka joogaan oo nabad ilaalin bay ka yihiin oo tuubada xaggana isagoo iska xaggana doonaya inuu kula dhuuqo nabad ilaalinta qaybka. Wuxuu leeyahay annagu danahay markaanu eegnay, idinkana aanu eegnay inaydan waxbana siin karayn, badda aanu rabnaana taa tahay, dee annagu aanu wixii baahi u qabno dee Somaliland baanu heshiis la galnay oo aanu anaguna waxa weeye Somaliland waana ta isugu imanayso, isugu goroori. Biyo ma maqashay? Meel godan bay isugu tagaan, halkanay isugu imanay. Turkigiina cagajiid buu kaga tegey, waayo wuxuu islahaa Etoobiya lacag baad gelisay, maalgashi baad gelisay, waad u hiilisay Abi mar Tigreegu ku furnaa, diyaaradii Bayraktar baad siisay. Dee waxa weeye 45 jirkaas yaree halka aad ugu tagtay hadalkaaga soo celin maayo. Yeel yeel, maxaa la yidhi? Meeg waa kugu adiga baa layidhi iyo wixii tuubaraaca. Meegu waa xaggaaga, markaa daashid halkaa iska dhig, iskana xidh. Odaygii waa daldalmay, waa daldalmay, waa daldalmay, isna danihiisunbuu kala hadlay. Wixii Somaliland iyo ictiraafka geeskan iyo waxbuu u dhimayaa iyo adduunku caqabad ku yahay adaa lagu yidhaahdaa. Annaga maxaad noo haysaa caqabadaha markaad ka baxdid baa leeyihi. Annagu caqabadahan inama quseeyaan, bad baanu u baahannahay, maxaad noo haysaa? Dantu waxay idinku jirtaa buu yidhi, waa inaan Somaliland la ictiraafin. War bad ma noo haysaa annagoo ictiraafka Somaliland halkaa intaad iska dhigtid, adigu maxaad noo haysaa? Tuubaraac baad nala soo doonatay. Intii Imaaraadku kugu soo eryayey unbaa dee halka Masar baa tagtay, waa kasoo tuubaraacday. Sacuudigaa tagtay, waa kasoo tuubaraacday. Maxaa isbedelay? Nacayb unbaad samaysanay, maxaa isbedelaya? Ya waxa isbedelaya maxay tahay? Nacayb unbaad samaysanay, wax isbedelaya ma jiraan. No way.
Weligaaba xaaba ku shid. Waa adiga keliya, Turkiga cidina kugulama jirto ciyaarta. Abi iga wareeji buu, iga wareeji bahasha. Anigu danahaygaan eeganaya, adna danahaagaad wadataa. Markaa meegaga inoo kala du. Haddaad Israa'iil, anigu markaan doono buu yidhi koofiyadda yar baan saartaa, ima taqaanid buu yidhi, anigu ima baranaad, hey, ima taqaanid buu yidhi ninkii Abiy ahaa, anigu koofiyadda yar baan xitaa saartaaye. Halkanaad Somaliland, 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 it's not necessary Somaliland, Israel, Somaliland. Xaadaa lagu yaala baa xataa Somaliland lafteedaanba ku dhegeysana waxaanaad ku hadlaysa macadalla annaga xataa Somalilantaan ku dhegeysanayn baa layidhi. Somalilantaad ka hadlaysa iyaan xataa ku dhegeysanayn baa layidhi. Xagga loo jeestay koofiyadda yareed baa gambarhkaabaa la saartay. Iiwad sheekada baa layidhi. Yaa 20 sano waxaanu ahayn halkaasay ku taallaa. 20 sano diinta noocaasaanu ku jirnay, 20na 10na taasaanu ku jirnay. Haya, haddana waxaa noo saaran gambarhkii yaraa. Waa halkii Xasan Shiikhe. Sanad walba waanu isbedelnaa. Sanad koofiyadaanu saaranaa Somaliland, Somaliland, gardaasha Abi Somaliland. Xaa waa laga baxay Somaliland, Somaliland iyo way tagtay. Ilaahay ha kaaga reebo, afka ha kaaga reeba baa leeyi. Annagaa deris isugu xignoo maalin maanaan soo hadal qaadin. Adiguna Aasiya iyo Yurub baad kala badhaa. Halkana waa orday, Afrikana waa orday. Somaliland, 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 Somaliland waa cunaqabataynta Turkiga. Somaliland waa problemka Turkiga. Somaliland haye, har waxaanaad la ordaysaa baa la yidhi. Adduunka de waxaa la yidhi hunguri hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa baa la yidhi. Annagu waa deriskayo, maalin maanaan soo hadal qaadin. Haye, adinkaan badi idinka dhaxayn oo aan dhul idinka dhaxayn oo aan ganacsigiinu isu soo gaadhin oo gaadiidkiinu meel ka wada shiraaqan ayaad marna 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 marba jiha iska soo taagaysaa, kasoo afuufay Somaliland. Warood iska tag baa layidhi niyo, innaga wax nagala hadal kale oo mashaariic kale iyo mashaariic kale iyo waxaas ka hadal baa layidhi. Annagu bad baanu u baahanay, waanu sii badanaynaa, bad baanu rabnaa. Baddii Somaliland ba halkaa wataa, baddaasaanu rabnaa. Yaa baddaasaanu rabnaa anagu wataa. Yaa saacadda laga bilaabana badda waxaa nugu kalifaysaa inaanu koofiyadda yar qaadano saanu badda ku tagno. Jig jag nama taqaanidaad, annagoo dhabarka ku sidana oo walaalaha iyagii kale wada soconna baanu leenahay. Annaguna waxa weeye ictiraafka qayb baanu ka nahay. Aynu walaalayaal wax kala ganacsanay Somalilandow. Annaguna waxa weeye dalkeedan ictiraafay, dalkii ku xigay baanu ahayn. Annaguna waxaanu rabnaa inaynu wada noolaano ha sida caadiga. Meel noo baneeya, meeluna siiya aanu wax ka dhoofsano, waxna ka dekedana waxa weeye halkan cashuurtana bixiya. Walaalayaalow, meel kale oo aanu maaragtay aanu maraakiibta ku xidhanno, marsa yar oo maraakiibta aanu xagga ciidamada ku xidhannona yaa Buurta Rabshiga tagaa la odhanaya. Buurta Rabshiga halkaa taga, buurta Rabshiga. Haye, waa buurta Rabshiga, waa gasiirad, gasiiraddaa diga halkaa helicopterkiina waxna ku geysta, waxna kala soo baxa. Halkaa taga, maraakiibtana halkaa ku xidha. Maxaa kaloo jira? Noo buuq, noo balaayo. Baddaana dhinac ka ilaaliyo, dhinaca ka raaca. Haye, waa meeshan de waxa ma jiraan wax kale. Somaliland ilaa iyo maalinta qiyaama calool xumaan u hayaa. Turkiguna meelaha kasoo yahay Somaliland, Somaliland wageeska Afrika wa Somaliland waa Abiyo
Wareedhe shalu marayow. Waar haddaan usoo afuray aan mashriqi maqribba ka xidhi karaa. Marka hore sheekh baan ku matelaya. Muxuu ahaa qofkan dhag markii baa koofiyad yareed xidhay, Caabi Axmed, ninkii Caabi Axmed baa xidhay miyaa koofiyad yaray gabashii? Wareedhe, miyaan la maqlay?
Sultan, waa lagu maqlayaa. Tigtag baa la yidhaha, waxaa la yidhaahdaa hirarka gaagaaban baa la yidhahdaa tan.
War ay haddaan usoo afuray baan ku War haddaan usoo afuray baan ku ma Caabi Axmed baa ninkaasi gabasha yar sitaa?
Buugii baa lagu badiyey. Haa, lambarkaasuu ka garaacayaa iminka.
Wallaahi waa adkaatay tani, waa dhagaxood ya ilaahay yaqaan.
Wuxuu yidhi halaygu wareego, wuxuu yidhi wale halaygu wareego buu yidhi, wale wax laygu bartay baan layga helin.
Niyo isaga laftarkiisa waxaaba la sheegaaba markay xamanayaan waxay yidhahdaan islaantu waa wadatee odayga Axmed ah, islaantu iyadoo wiil wadatay armu isagu laftarkiisa koofiyad yartii madoobay, ila koofiyad yar Itoobiyana baa jira samoogi oo armuba yahayba.
Toddoba Toddoba waxyaabood bay ka qoran. Ninkan waa diblomaasi isnacay, diblomaasi isnacay weeye oo qoladan markuu la joogana koofiyadaasuu u saarayaa. Ee hawsha ha socoto weeye. Ciidanka ugu badnaana hadda
Maalintii dhaweeda maalintii dhaweeda Turkiga uu soo dhaweynay shaarbo, Turkidu waa kuwa shaarba waaweyne, shaarbo ma soo xidhay?
Maalintii dhaweyto maye, Turkiga waa eegayey. 15 sannadood buu yidhi baad isi soo maqiiqday. Yaah, 15 sano ka hor baa ugu dambeysay baa la yidhi meeshan Turki kasoo degtay ah. What's wrong, what's right? Markaasuu yidhi Somaliland cawaj baa dhacay, qalad marjuuc baa dhacay oo ah Israa'iil. Markaasuu yidhi waxyaabaha qaar aan la faragelin baa jira. Halkaa inaga hubi hadda ku celi. Uu yidhi Israa'iil, Somaliland, Israa'iil. Uu yidhi meegu waa kugu kelidaa, dhammayso. Markaad dhammaysatidna bahalka halkaa bakti oo iska dhig.
Somaliland gumhuuriyad, Somaliland gumhuuriyad tororog.
Somaliland Somaliland jamhuuriyati gardashoabi wasoma. Halkaa markaad dhammaysatid baa la yidhi wixii kugu jira afuuf. Annagu hadhow Somaliland sidaanu uga annagaa naqaana sidaanu uga muquuran lahayne.
Laakiin shil marayo oo marka kaftanka laga saaro Turkigu waa ka badhiirsan yahay dagaalkan, sababtoo ah dee meel uga dambaysaa oo meeshii keliya ee uu aadka u sahansaday ee uu islaa khayraadkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeba waad isku helaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya isku jiray ahayd. Kumuu riyoon maalinna inay halkan uga dhacayso. Sidii santo alifkii uu baasha u yara legday, wuxuu siiyey baasha way kaa caasantay. Marka uu qaadan waa dagaalkana waa ka dhabe. Nimankani innagayna ictiraafay laftarkoodu calaamad su-aal haddaynu dul saarno, iyagu sida Turkigana u dirirsan yahay dee ma u dirirsan yihiin? Ila iyaba danahooday difaacanayaan, Somaliland jacayl ay u qabaan maahe. Iyana danahooda sida Turkigu ugu xiiqsay diyaar ma inay ugu xiiqaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan.
Turkidu
Marqa rijaalo soo dhow mise waa qacle?
Haa, war waa islaamay dhammaantiin.
Warqac rijaal maha, waa nin kale. War nimankani waa nimankan horta ma taqaanaa? Eeg horta Itoobiyaanka, Turkigani niyow, Turkigani wuxuu saaran yahay geenyo indhala buu saaran yahay. Horta dameer geenyaba ma odhan karo, dameer indhala buu saaran yahay. Odaygani Turkigu intuu iska soo xajaaraystay buu marba meel tegayaa, wax kale kama hadlayo.
Aaye aaye shalu marayo, aaye shalu marayo. Turkiga tani waxay u tahay geeri ama nolol bay u tahay.
Miyaad dhegeysanayn? Dee miyaad dhegeysanayn? Waar bal ii kaadi.
Intii la aqoonsaday
Dhegeysanayna haddaan idin midaba loogu celi.
2025-kii, indhaha danayaasha gobolku waxay kusii jeedeen Ethiopia.
War War
Aqoonsiga Somaliland, Ethiopia oo diiday inay ka baxdo xaaladda yacyacoodka. Tan intii la aqoonsaday Somaliland dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025-kii, indhaha danayaasha gobolku waxay kusii jeedeen Ethiopia, iyadoo la wada dhowraya go'aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka oo la filaya inuu ku biiri doono safka wadamada cambaareynaya aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isagoo raaci doona waddadii ay mareen dalalka Jabuuti ay foolaadka u ahayd. Ha yeeshee, 40 jirkan deebaanka u haya Ethiopia oo meel dheer sidaa la aaminsan yahay dhinaciisa badeed ka eeganaya, waxuu si bareer uga dhuntay inuu ka hor yimaado aqoonsiga Israel ee Somaliland, taasoo abuurtay tuhun la xariira in Abiy uu doonayo inuu qaado Etoobiya lamida kii ay jeexday Israel, sidaana uu ku noqdo dal kale oo aqoonsada Somaliland. Intii ay socotay dooda la xiriirta dhinacyada, waxa uu Abiy ku celiyey, isagoo ka garab taagan yahay madaxweynaha, inaysan Ethiopia marnaba ka laaban doonin damaceeda la xiriirta dhinaca raadinta marinbiyood ay leedahay. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka ka geelamaya geeridana ka xiga aqoonsiga ay Somaliland heli karto, wuxuuna Abiy kala hadlay inuu ka bareero mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland oo uu cambaareeyo tallaabadii ay Tel Aviv ku dhiratay, gaar ahaan intii lagu jiray shirka jaraa'id ee lagu qabtay gudaha aqalka madaxtooyada Ethiopia. Abiy oo weli kusii taagan go'aankiisa inaanu xilli hore qaadanayn siyaasad cad oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland, wuxuu si cad uga muuqoortay sida Erdogan u cambaareeyay aqoonsiga Somaliland, taasoo keentay in madaxweynaha Turkiga uu keli ku dhiirido kuna keliyeysa cambaareynta iyo eedeynta aqoonsiga Israel ee ay Somaliland siisay. Waxaanu ku sheegay inuu yahay mid aan cidna dheef ka heli doonin ama aan waxba laga faa'iidi karin, gobolka Geeska Afrika oo dhan u rogi kara aag.
Kelmaddan ku qoslaa waxa weeyaan, Turkigu xataa caadi buu u sheegaa aqoonsiga Somaliland waa midaan cidina dheef ka helayn. Ilaa odaga dheef baa u muuqatee, waa dheef la'aan buu ku leeyahay, moogtay, dheef cidina ka heli mayso ee sidanay baasha ku macaanta yaan la ictiraafin haa.
Laadeed. Wargeyska le The Report ee ka faalooda arrimaha Ethiopia waxa uu sheegay in Erdogan uu fara maran iyo natiijo la'aan kala laabtay dalka Ethiopia, balse aan la isla gaarin heerkii ay labada dhinac ay ku kala quusan karaan. Hadda waxaa Turkiga miiska u saaran inuu ka shaqeeyo si Ethiopia looga taageeraya helista marinbadeed oo ah arrin ay u jeelan tahay ama sida weyn ay ugu baahan tahay. Inkastoo ay saasi tahay mid laga wajahaya caqabado aada u xoogan, haddana isku dayga Erdogan ee haatan u yaalla waxaa ka mid ah in dib boorka looga tumtumo oo looga jafo baaqi Ankara oo noqday mid aan halkii laga lusaxay aan laga ambaqaadin, maadaama Soomaaliya laga waayay xeeb la mida Jawaabiya Axmed Sucul orodka ugu jira oo ah Gacanka Cadmeed iyo badda Cas ku dhow, taasoo ah mid aanu madaxweyne Xasan Sheekh go'aankeeda kama dambaysta gaari karin marka laga hadlayo isdiidooyinka waaweyn.
I love
I love
Somaliland so much.
I love
I'm really curious. What do you think is the most beautiful city in Somaliland? Comment below and tell me.
Shalom, shalom. Haye, taasina waxay ahayd gabadh Israa'iileed ah. Waa yahay, aynu usoo noqono barnaamijkeennii. Horta wuxuu yidhi Erdogan waa mid
Wadaa shalo marow iyaduna maqasabadaas iyana maqasabadaasaa loo xidhayna baraysaa.
Maya, Turkigay qasabad la tiigsanaysa iyada lafteedii, odaygaasay qasabad la tiigsanaysay. Anaa ka qabtay odaygay qasabad la tiigsanaysay. Odayga waa wareeray oo qasabad bay la tiigsanaysay. Marka waan anaa ka qabtee. Horta odaygii Turkiga ahaa ma taqaanaa?
War shalow marow waan ku salaamayn adeer, bal sawirkan naga dabagee.
Imika wuxuu yidhi
Markaa ninkani ma wuxuu rabaa inuu yacni weydiisto miya Israa'iil sida uu barbar Etoobiya ay ku tigleyn talow miya, mise waa isagaa ma tegi karadu doonee?
Waa kaa qadanaade. Maya, buuqay ku badiyeen, buuqay ku badiyeen, waa dhoolatus.
Haye.
Dee waa nin walba waxa weeye ninkii igu soo socda uu quuso ha.
Adkaata wallah. Oo nin Turkigu markaa isagu markuu lahaa Somaliland ictiraafkeeda waxba kuma dhex jiraan ba.
Hadda maalin dhaweyd sow calanka Somaliland dhoolatus umay sudhin.
In adeer sawtii la dejiyey maa horta.
War haaye, horta i dhegeyso baan ku yidhi, sow may sudhin?
Isagu ku yidhi maaha niman dhalinyaro oo waalwaalan baa suray meesha.
War waxaasi waa filin, ila dhalinyaradu miyaanay hore u joogin? Waa hadda cirkay ka soo dhaceen, ma Rooble dhac baa dhalinyarada maanta sudhay?
Eedha shalo maro ama ha suro ama yaanu sudhine ninkani danahiisa ii kaadi ii kaadi Danaha uu leeyahay Somaliland annaga iyo shaafalataysane.
Ha, eeg horta, eeg horta, eeg horta, eeg filin.
Annagu meesha haddaan doonno masaari baanu ka kiraynaynaa ee ictiraafka ma keenayaan iyo haddii kale hooyada ha u sheego Masar baanu keenaynaabe. Waxay Somaliland ictiraafka Etoobiya ka baryaysaa.
Maya, maya, Somaliland de maaha isaga. Eeg horta, Somaliland miyaad aragtay madaxda Somaliland ma soo hadal qaadayso? Etoobiya jawaab kama laha, laakiin isaga go-aankiisu meel buu yaallaa. Somaliland halkaas heshiis hoosa isaga soo Somaliland iyo Ethiopia waxba isku ogeyn, nidaamkaasi meel buu iska yaallaa, laakiin dad baa la jahwareerinayaa. Fahan bahasha. Kenya sidoo kale waxa weeyaan, miyaad arag qolada federaalka oo yaaban oo qaylinaysa oo kale? Kenya xataa maxay u hadli weyday haddii Ethiopia aamustay? Kenyana maxay Xasan Sheekh miyaan isaga loo sheegin oo la odhan?
Horta Kenya bad ma haysta iyadu.
Maxaan ku dhahdaa?
Shalomaro.
Haay, waa leedahay sutay Soomaaliya.
Inaad shal maro Kenya iyo Ethiopia kali, Kenya Ethiopia kaliya maaha ee Africa oo dhan marka laga reebo Algeria iyo Sudan.
Maya, horta Deriska, maya, deriska.
Sorry, Sudan maaha, Sudan maaha, meeshan Djibouti.
Maya.
Labada mooyaane wax kaloo hadlay dee inta kale waa aamusan tahay.
Maya, iska Maya, kuwa iska dhaaf. Waxaan kuri kuwan geeska, kuwan gobolka inagula nool ee deriska aynu ahayn ee 49-ka dee saacad walba Xasan la taagnaan jiray. Haddii Xasan maxaan ku dhahdaayey uu rigees mid ka ridoba uu taagnaan jiray, handbrake loo xidhay, labadiiba waa laga aamusay. Ayaanta dhood waad arkaysay Ismaaciil Yare u yimaadeen, odaygayagoona hogaami, odayga geeskoona wad, odagowna wareeji. Meesha waa la isfahansan yahay. Isaguna Xasan Sheikh baa wuxuu dheelay waxay dee siyaasatu, waxay ku sheegaan siyaasatu sharmuuto. Qolada Carabtu waa iska imtixaan, Masaaridu siyaasatu sharmuut bay yidhaahdeen. Siyaasadda Soomaalidu wadda waa sharmuuta bay yidhaahdeen.
War haayni uu shalow marayo inaadeer shirkii ka socday Addis Ababa ee African Union inaadeer Xasan Sheekh uu joogay, Cira wuu ka maqnaa baan umalaynaya meesha inuu tagaabay ahayd uu yara dhiqaysta moogti.
Maalin Maya, eeg, maya, eeg horta.
Meesha in laga soo karkariyo mooyaane Israa'iil taasaynu ku gaynaa malaha.
Maya, eeg, eeg, eeg. War maya, hortay dhegeyso, eeg horta meesha tan meesha tan Israa'iil cidina waxba ka qaadan.
Qaaradda in lasoo karkariyo inaad helo lala hadlo. Ha.
War Carabtu iyadiiba gab, war Carabta iyadiiba godkooda biyo ugu soo galeen. Sacuudigii, Imaaraadka, kaygii walaalkaygii baa laygu diray buu leeyahay. Walaal baan lahaa keliya oo maxaan ku yidhaahdayey ugu firfircoonaa, kii ugu firfircoonaana way igu direen buu yidhi.
Waa kii kaasi?
Waraaqa waa Imaaraadkii. Marba warqad buu iska dabageynaya, wif wiftaasaa warqaduhu duulaya.
Waa African Unionka dambe, shirka dambe African Union waxaa ka dhacaya meesha Cira inuu taganiyo meesha hadduu kasoo karkariyo bahasha.
African Unionkan African Union iyo war waxaan African Unionkan miyaad wax, maya, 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 horta Afrikadan iyo waxaan cidina ku wareegi mayso.
Waa israacaysaa wallahi. Aniga say ila tahay weeyaan.
Afrika iyo waxaa cidina ku wareegi maysee.
Salaamu calaykum inaadeer, waan salaamay.
Inaadan waa kaa qaaday flaxa soo dhow. Afrika cidina ku wareegi maysee. Abina halkiisaasuu waxa weeyaan koofiyadiisa yar buu xagga ka tusay. Wuxuu leeyahay ninkii igu hawlanow yaa haa ha igu habsaamin.
Ma Abraham Kood buu ku beeraya isagu qudhiisa markaa wadanku mise waa iska ninka uu
War miyuu miyuu xidhay walaal mise waa soo Photoshop?
Abraham Kood baad sheegaysaa dhulka. Photoshop maaha, waaba waxa Waaba xaq, waa warkan, waa war jira dee.
waa war jir wey.
Miyuu tegay madaxweyne Israa'iil waxa lagu socdaa?
Buu Oo dee hadduu imanayaa, wiikan u imanayaaba hadda wiikan
Ma Netanyahu baa imanaya Addis?
Wararka odhanaya Wararka odhanaya ormaya madaxweynihii, wararka odhanaya Somalilandna uu soo maray, maxaa ka jira, shal maro?
Wallahi Somaliland lafteeda waxba kama xigaan hadduu soo maray xataa lafteeda. Nimankan waxa weeyaan meeshay doonaan bay marayaan.
Warniyo maya, anigu Aljazeeraan aada ugu xidhanay shalow marayo niyow. Nimanka ma garanaysaa Etoobiya ka yimaada waxa weeyaan waa niman badan oo askar ah oo ka tirsan ciidanka IDF la yidhaahday Israailiyiinta. Marka niman badan oo Etoobiyaan horta ku jira, ma garanaya qabiilka yihiin, ma Amxaara ma Tigreeba.
Xaggee ku jiraan? Ma askartu, ma ciidamada?
Askar ciidamada Israa'iil ee Falastiiniinta aada u cadaabdiyay. Itoobiyaanka laftirkoodu aad bay Israa'iil u degan yihiin iyo Tel Aviv, inaad ogtahiin kala mooyihiin.
Waaba joogaan, way joogaan, way joogaan.
Marka ma Tigreeba nimanka horta degan meesha mise waa Etoobiya oo dhan baa meesha degan?
Waa qoladan ay isku diinta yihiin dee.
Waa kuwii marka.
qoladan Waxaan ka qoladan dee iyaga laftood
War waa qolo gabadhii Nebi Suleymaane Balqiis la odhan jiray baa dhashay ee Sabaa boqortooyada ka ahayd ee waa, I don't know, dee gobollada Amxaarada ay ku badnaayeen iyo Tigrayga.
oo kasoo Ha, ma garanayo.
Marka waa Amxaaro iyo Tigree fara badan baan u malaya marka meesha way joogaan horta Israa'iil.
Kolley laakiin meelaha I don't know, I don't know. Gabadh halkaa
Waa iska way iska la xulafay ahaayeen dee, maye koofidar bay ahaayeen weligoodba.
Haa, ciidankaa wuu ku jira horta Israa'iiliyiinta.
Waaba ku jiraan
Falaasha iyo miyaa la odhan jiray wax noocaasa, falaasha Soomaalidu taqaana maaya.
Ha, marka xaggaa way joogaan, way joogaan. Anaaba arkay qaar 8 sannadood iyo qaar joogay baan ku arkay oo
Waar qarniyo qarniyaniyo qarniyo joogaan Itoobiyaanku Israa'iil.
Anigu qaar ma way joogaan, qaar baaba degan. Anigu mid baan arkay dhowr sannadood soo jooga meeshaasoo dee iska qolada la qaadqaadan jiray.
Marka maxay soo kala saxeexdeen Abiy Axmed iyo Israa'iil maanta talow?
Saxeexoodu miyuu dhammaadaaba? Waaba dadkiiyo dad, waaba dad, waaba isleenahay bayba taaganyahine. Saxeex baaba miyuu kala dhammaadaanba?
Marka arrinkan iyo arrinkan Turkigu muxuu marka maxaa ka galay arrinkan?
Turkigu waa foolanayaa dee, Turkigu fool baa haysa Turkiga.
Wallaahi bilaa fool baa haysaa. Waa ninkii Trump baan arkayo lahaa 10 casho Iiraan waa inay degdeg ku saxiixdaa nabadgelyada, haddii kale waa aakhira laysu dirayaa meeshii. Wiig kadibba waaba meeshii waa lagu niyo. Carabta talow Iiraan ma taageeri doontaa hadday meeshaasi qadhaadhaato?
Carabtee?
Dee carabtan Middle Eastiga degan Iiraan haddii iminka aakhira loo diro wadamadee baa taageeraya Iiraan? Horta xulafo ma haysta horta. Russia iyo China waa iska malaa fake baan umalinaya, waa ma haystee.
Waxaas waa iska huuqaaye, cidna halkaa u dhaafi maysa. Carabtaasina bacaadka isku aasayaan, abeesa iska wada dhigayaan, maba ogeyn bay taagan yihiin. Ilaa
Marka xulafo yuu haystaa Iiraanku? Marka Maraykanku dee keligii lama dagaalami karee.
Ma Iiraan?
Haa, Yamantii Israa'iil unbay malaa ka xidhay iyaguna, malaa Israa'iil unbay duqeynaya mar umalinaya.
Ma Maraykanka? War Maraykanku dee war dhulku war Maraykanku waxa weeyaan aakhiru ka xidhaya niyo.
Dee nimankii Shiicada ayaa u gurmanaya markaa. Ciraaq talo muu gurmanaysaa? 80% Ciraaq dadka ku nool waa Shiican u malaynayaa, laakiin Ciraaq u malayn maayo.
War Meesha waxaan si kalaaba loo gelayaa, si kale. War siyaasad bay ku furfurayaanba. War waxaan haddii kala dhex gelay xataa dee kan haysta waa lagu kacsan yahay oo shacabkaa ku kacsan oo waxaan meesha waa meesha dee qoladan joogta, dee qoladan dee Ciidamada koofiyaddu waa joogaanay.
Ayatollah miya qoladiis? Dee koofi dee Iiraan waa koofiyadaas unbay ka dhaansanaysaaba, ile Maraykan ma gaarayaan gantaaladoodii, Israa'iil unbay baabiinaysaa.
Maya, dee meeshaaba la joogaa, meesha gudaheeda, meeshanaaba iyagaaba lala joogaa baan ku leeyahay.
Haa, iyagaa lala joogaa.
Taatikaa lagu gelayaa meesha, taatikaa lagu gelayaa iyadoo aan wax badan dhicin baaba laga yaabaa in qambalaf Odaygii mee lalansay ha.
Sidii Venezuela. Wallaahi bilaahi nin Venezuelan arkay moogti siduu la soo wareegay madaxweynuhu hadduu Iiraan imika sameeyo.
Dee maya, Dadka eeg, dadka shacabka xataa ma taageersanaa moogta kan dee meesha jooga iminka.
Arniyow wallahi Shacabku niyo mooye, wallahi waa su'aal isweydiin mudan weeye.
Juhunta haadaya.
Horta shacabku niyo badankoodu way taageersan yihiin, laakiin waxa weeyaan qoladan qurbaha joogta ee Iiraaniyiinta mar mala taageersan mar malaynaya.
War sowtay War magaalooyinka waxay mudaharaad ka dhacay maad arkayn ayaamii dhow 5000 baa dhintay ay banaanbaxyada ay ku banaanbaxayeen.
Oo markaa waxaa leedahay Trump Ayatollah waaba soo qaban karaaba hadduu doonayo. Markaa Iiraan markuu ka dhaansadana waxaa ku xigta North Korea miyaa talow?
Maya, dee meesha iyagu waxay doonayaan in cid kale uun loo meesha dee ama heshiisyada uu qaato ama cid kale dee waxay doonayaan inay cid ay gacan saara leeyihiin un meesha geeyaan.
Haa, carruurta.
Eeg, meesha lama rabo in la baaba'an iyo waxa kan iyo waa baalxooftee nabadgelyo ma qaadanayo baal hoosta iyadoo ka socota arkaysaa qiiq iyo board laysku qariyay iyo odaygii baa la sitaa lalalansay.
Dee haye, sidii Venezuela oo kale Iiraan aamusu maysaan u malinayaa.
Iyo in yaroo
Bal adigu waxaad sawirataa Ayatollah iyo Ruushka u baxsaday iyo madaxweynihii Iiraan oo xidhay iyo waxay kaasoo Iiraan ma kula tahay inay Nuclearkoodii bay soo dallacayaan wallahi.
Dee maya, dee maya, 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 maya. Maya, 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 saraakiisha tan iyo waxa kan iyo heshiis dhacdhac waa laysla heshiinayaa. Waxaan dhac sarkaal lala heshiiyey baa oo ay wataan xagga hore war ileen.
Saraakiisha bastoolad baa Tahraan dhexdeeda lagu dilaa, saraakiisha bastoolad dhexdeeda lagu dilaa. Say caqligal miyaa?
Haa.
Inay Fadhiyo.
Waan arkaya. Dee qoladii Falastiiniyiinta ahayd ee Xamaas hogaaminaysay awal maxay ahayd? Khaalid Mashcal, niman badan oo Turkiga ii sheeg Tahraan ka degan hudheel sawtii la odhan jiray maa gantaal baa u galay daaqada, way dhinteen ba.
Gantaalana ma ahayna bastoolad.
Waxba weydi adigu waxun baa jira.
Waxay ku leeyihin daroon baa laysay, daroonta xagga.
Daroon baa laysaa.
40 bay asmaa.
Horta niyo wuxuu ahaa liidarkii Xamaas oo dhan oo hudheel hurda horta lagu laayay meesha.
Haa, marka meesha ma ciyaar bood caana boodha war meeshan waa meel.
Waarmaya meeshaasi shalow maro adigu malaa war ma haysidii meeshaasi niyo waa sida Jabuuti oo kale weeyaan inaadeer shacabka Iiraan majoritygoodu Majoritygoodu way taageersan yihiin niyow nimankaa meesha hogaaminaya, in yar mooyaane, in yaroo kasoo horjeedo qurbaha degan mooyaane, laakiin Iiraan way wataan nimankan meesha haysta 90%.
Imisuu hor fadhiyaa, imisuu hor fadhiyaa? Waxa ma wataan walaa waa tii ayaan bilowd, waa tii la yidhi dadka dhimashadii dadka miyaad arkayn haddii dad dambe banaanbixii iyo wixii iyo qalalaasihii.
Sababtii mar keliyaba maaha muudka ay gashay bay aamustaba meeshii ay isla dintayba. Dib miyaad u maqashay waxbaa ka dhacay Iiraan?
1979kii buu qabsaday, ilaa iyo hadduu hor fadhiyaa.
Haa.
Waa 40 iyo dheeraadba ku dhawaade, waa wallaahi waa dhowr iyo 40 buu hor fadhiyaabe.
Ayatullahi baad ka hadlaysaa mise dee horta madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray sooma Iiraan intaasoo.
47 sano hor fadhiya. War soo dhawaa
Lambarka waxaa isleh lambarka Trump ee ah 45, 47, lambarkii madaxweynaha 47aad weeye hadda Trump, maadaama 46 laga galo Biden ka galay. Ninkaana wuxuu fadhiyaa 47 sano. Marka wuxuu rabaa labada lambar inuu isla heshiiyo, labada lambar yaa dhicin doona.
Soo dhow, soo dhow, Asad baa soo galay, ninkii surre weeyaan laandheerihii.
Warwan dhowahay, ii warrab. War caaw ninkii Abiya ku dhegantihiin waa idiin jeedaa. Ma Shuuxii asaga
Maya.
Hormaya waa falaqaynaya, waa falaqaynaya.
iyo Maya, mashuuxii baa shaki idinka galay, shuuxii asaga iyo odagii yarka ahaa iyo Erdogan ahaa. Bal iga warram, bal xaggee idiin maraysaa? Bal iga dabageey.
War annaga way isu kaaya, war annagu lugaha isu kaaya saaran oo waxa weeye halkaas annaga lugaha isu kaaya saaran halkaasaanu waxaanu leenahay daawadayaal baanu ka nahay. Abi Axmed baa nala soo aanu haddeer arkaynay oo koofiyad yareed saartay oo yidhi ninkii igu howlanow yaa anigu horaan kaaga maray buu yidhi, waa ka gembistay. Waxaa kale miyaad arkayn wixii ku soo
Aad Abi diintiisa lagu murunsaa, kuwa waxay lahaayeen waa Christian, kuwa waxay lahaayeen waa Muslim. Hadda idinkuna waxaa keentay koofidii buu gashaday. De mar hadduu Indiya tagana waxaa u malaynayaa ninkii maxaa la dhihi jiray, Matudi maa la dhihi jiray, ninka asaga ahaa inuu aqwaanka la fariisto. Ninka Abiya waa nin jirjiroola ah, waa nin yaqaana hadba sida loo bedesho. Waa isagii u dhaartay, kitaab ku maray inuusan biyaha dhisaynin markuu Janaal Siisi la taagnaa uu yidhi haddaan muslinaad tahay ii dhaaro. Waa isaga u dhaartay. Habeenkaa nin muslin ah uu ahaa. Meel kale isagoo ka degayo kudhus kudhus waa basbo aami dhahayna waa la sheegahaya, waa la keenay. Haddana isagoo koofi wata haddaa keenteen, dee ninku waa nin jirjiroolaa, magaciina waa wataa Abi Axmed Cali weliba.
Ha ha, Abi Axmed Cali waka.
Ah, koofina waa la wataa. Bal adigu kaala, bal adigu kaala dhinac u raac.
Ya tobanba meel buu ka dhacay, tobanba meel buu xaaladaha jeexjeexay markuu marba marba
Muslim uu ku dhashay laakiin waa bedeshaa lagu leeyahay waa qoraalka.
Ya.
Laakiin waa bedeshay qoraalka hoos u dhig, qoraalka tagiska kor wax ku qoran. Mida muslim buu ahaay with the but wuu ku dhashay, wuxuu ku bedeshay inuu noqdo tuu haye xagee aada marka dhanka kale noo geey xkii weeye. Ah, Orthodox Christianity 20 jir, 20 sano ka hor. Haddana
Waa Amxaara weeye, laakiin horta Amxaara hooyadii waa Amxaara soo ma horta?
Haddana u Bedeshay masalana abo 10 sano kadib aye 10 sano kahor wuxuu u wareegay his new thing. Okay, alaabtan u wareegay 10 sano ka hor. Muslim uu ku dhashay 20 sano kasii hor waa Christian 20 sano soo ahaa, 10 sano ka hor wuxuu u bedeshay koofidan. Fahane marka.
Asado, waxaad iiga warantaa Sultan.
Ha.
Ya.
Way waa Soomaaliyeed soo ma?
Marka Turkigu
Ah, ninkii horta Abraham Abraham Coriska waxaa ku jira niyo wadamo badan.
Ha, ma si wanaagsan weye kaale. May asadow asadow Turk u kaadi inaad erikaad asadow, Turkiga laftiisu bad buu ku jira, may sodhan kartaa markaa?
Maya, badda waa lagu wada jira. Xasan Gurgurta wuxuu yidhi mataqaanaa hadda ka hor Farxaano Allah u naxariiste.
Hee.
Farxaan Allah u naxariiste. Jaraan Farxaano Farxaano lugaha dhiiqa lagu geliyo haaya mandhow ka joog ya.
Kuma
Marka hadda ani Farxaano Farxaano ka joogaa manaa ma fahamta?
Ha wallahi. Marka haddeer war Farxaanow ka joog muu yidhahdo ninkani koofiyadii buu sitaa, dhiiqa xagaa lagu geloha, nimankii way is og yihiin Turkiga. Ya.
Waa runte. Waa runte.
Xasan muu ogeyne.
Niyo laakiin niyo ninkii Xasan ah waa mogta wuxuu sameeyey. Niyo Xasan waxyaabaha aan ku nacay ka mid tahay mogta aan ku wadan. Ninkii Farxaan ahaa waa asagii diiday, waa asagii ahaa taliyaha magaalada Muqdisho nabad sugidda, waa asagii haystay.
Wadhi horta anigu su'aal baan
Ninkii markuu soo laabtay waa asagaa cunay mogta, wuu cunay mogta.
Iminka ninkan ma reer Hargeysa koofiyadda xidhay?
Maya, maya.
Ninkan waa nin reer Addis Ababa ah.
Waa ninkani Waa Abi.
Yaa.
Waa Abiy Axmed.
Yaa.
Waa nin reer Addis Ababa ah.
Madaxweynaha Etoobiya weeye ninkani.
Ethiopia haa.
War nin waxaan arkaya sheeko ah niyo nimankii
Dadkaba ma kala garanaysa miya?
War ma Abiy Abiy Axmed ya.
waxaa dhahayaba suuqa waxaaba ku jirtay walaalay
Ma Abiy Axmed baa xidhay baasha.
Abiy Axmed.
Suuqa ukaa shalow marayo suuqa waxaaba ku jirtay hadda aan meel ka akhrinayay joornaal inay isku haystaan nimankii Kenyaanka oo wata ayagoo koofiye yarta iyo ninkaana koofiye yarta aa wadan maadaama fuusta lagu
Abiy Axmed Marka gal Suleekha
Abiy Abiy
soo riixay.
xaggaad ka
Haa, wuxuu xidhay.
Fuustaa lagu soo riixay ninkaan hadda fuustadii biyihii dib loo soo kiciyey, ma fahamtay?
Suleekha xaggaad ka soo jeedaa Suleekha? Bal Suleekha xaggee ka soo jeedaa? Suleekha xaggee ka soo jeedaa?
Ta Soomaali baan ahay. Soomaali ka badan maxaad doonaysaa adigu? Qabiil baad rabta?
Haa.
Reerkayga qabiilkaygaan kuu sheegaa.
Haa, qabiilkee tahay?
Waxaan ahay qabiil la yiraahdo talo qabiilkayga muxuu ahaa magaciis? Diaspora. Qabiil la yiraahdaan ahay walaalo.
Haa, may soo dhawo may
Ala Soomaali qabiilka anigu imtixaama.
macnaha wax
Laa ilaaha illa Allah.
Waryaa qaar baa ku garanaya kulaha baa ararsamay. War ka leexda gabadha haddaba.
Yaa.
War waa inaabtidaya ka fogaada hadday War ka fogaada, war ka fogaada hadday reeraha tahay gabadh waa inaabtidaya.
Waniga waa bilaa qabiil, anu qabiil lama aaminsanayn. Ma arag.
War may, hadday reeraha tahay gabadh waa inaabtidaya, ka fogaada. Waxaan moodaya qolyaha kale ee meelaha ee siidaa asadow.
Joogaan kowdhe.
Niyahow
Qabiil weligay waxba ka tari
Yaa.
maalmahan Horta ma ogtahay horta niyo Isaaqo mida idinka
maayo.
Maxaa tiinaabti?
idinka qaldan horta niyo nimankiinan Suleeqa wax yar, Suleeqa wax yar ii kaadi.
Samaysta. My life anaa samaysta. Nothing qurbaha qabiil waxba kama may wadankii waa qabiil wax ka yahay.
Suleeqaay Suleeqaay inaadeer wax yar baan rabaa inaan u sheego walaalkay shalow maray.
Ah, may inaabtiday baa tahay soo dhawo inaabti.
Kuu sheegay qurbaha qabiil waxba kama ah.
Waa inaabtiday.
Maybe wadankii buu wax ka yahay. Qabiil qurbaha waxba kama ah.
Hadde wadankiiba wadankiibu ka yahay qurbaha waxba kama ahan.
Nothing qabiilkaas Qof walba naftiisa halkan
Ninkaanaan rabaa inaan wax yar fahansiiyo. War heedha fiiri baa maxaa la yidhahdaa shalow marayo.
War dee gabadha ha cabur waryaa gabadha, war gabadha dee asadow ha cabur gabadha, waa gabadha inaabtiday.
Ukaadi shalow marayo in adeero qabiilka laba cidaa xogata hadda maanta la jooga 20 iyo 26-da waa qabiilkii la yidhaahda Abgaalka Soomaalinimada, qabiilka la yidhaahda Abgaalka iyo qabiilka Dhulbahantaa la dhaho Soomaalinimada waa xogtaan sanadkan ayagu.
Hee.
Sanadkii hore Mareexaana xoogan jiray, mar Majeerteen baa xoogan jiray.
Ya.
Marka aniga waxaa la yaabay nimankan Isaaqa inaadeer ma yaqaanaan bahashu maalinkii maaragta ciyaartu dhankaaga tahay waa la xogtaa.
Aye.
Haddaa aragta qabiil xoganaya Soomaali baa ahay ku dhahaya hadda Soomaali la joogo 26-da ama waa Abgaal ama waa Dhulbahanta.
Aye. Ma labada macnaa dadka marka xaaladdu xaaladu baalkii
Kuwana maamul goboleedka rabaa in loo sharciyeeyo, kuwana waxay rabaa inay kursiga kusoo laabtaan, ma fahamti?
Waa intaa.
Waaga waryaahe oo bahashu marka bahashu waaba lambar la garaacanayo marka
Warshalu marayo nimankii Daarood iyo Hawiyihii Villa Soomaaliya ku shirayay maxay warma soo saareen horta? Maxay ku heshiiyeen?
War ninkii Xasan ahniyo uu u kala tuuray nimankeeniyo.
Haye.
Wuu kala jabshay horta. Waa iyagii dhihi jiray moogtahay Dani ha la keeno, Axmed Madoobe ha la keeno, kuwaan la dhihi jiray waa taqaanaa Sheekh Shariif u watayoo Badbaado Qaran la baxay.
Haye.
Waa iyagii baxay, waa iyagii u tegay ayagu Axmed Madoobe, waa iyagii ayagu isku soo dhisay.
Hubkoodii baa loo ogolaaday iyagoo ciidankoodii
Meesha markay u tageen urukaadi hubkiniyo balaayo iya cunaye.
Maya, waa loo ogolaaday, way kala degeen.
Nimankii markii meeshay tageen ayaa waxaa lagula soo heshiiyey heshiis. Xasan Sheikha ka daba tegey, waxaa lagu yidhi nin waxaa soo wadataan magaalada aad imaanaysaan 30 askari, 40, 30 wadata qoryo fudfudud oo aaka ugu weyn yahay.
Adigu waa loo ogolaaday, haye.
Iyo 10 wadata bistoolada. Heshiisku siduu ahaa markii hore. Heshiiskii markuu ahaa sidaas ayay waxay yidhahdeen ma sidaas ahaa, way diideenoo waayagii soo rartay dee baabuur badan, diyaarad soo rartay nin kasta ah ilaa iyo 80meeyo, mid 100 wata, mid waa arkayseen dee nagama qarsoonayn. Xasan Shibow ka yiri wuxuu yidhi laabta. Waa laabteen, waxay yidhahdeen waa soo wadanaynaa, xaggee la tegaysiin? Xelanaa la tegaynaa. Okay, Xalana markaad tagtaan, Xalanuu ku daboolay. Marka Xalana ka degeen abaabka looga xiray, kor baa looga qanfulay. Meeshay ku xirnaadeen, ku xirnaadeen, judho uma dhihin, waa isaga safar iska aada. Xasan waa ka danaysta, wuxuu yidhi soo heshiiyey idinkoo hala ii imaada. Waa Axmed Madoobe, waa Dani, waa Sheekh Shariif, waa gruubkii yaroo is wata meeshay la joogeen. Xasan markay u tageen wuxuu ku yidhi idinku doorasho noocee rabtaan walaalayaalo? Ee ka sugi meyn ayagaas qabsaday. Marka annagu waxaa rabnaa odayaashii loo celiyo. Mid wuxuu leeyahay anaga baarlamanka annagaa soo dooranayna. Shariif wuxuu soo istaagay waxaa loo celinayaa odayaashii teendhadii ahayd qaabkii loo soo bixi jiray oo Xasan markii hore ku soo baxay, asagoo ku soo baxay odayaasha reerka wax loo laabi jiray, suldaamada iyo odayaasha gargaduudku ee hadda waqtigana wax cuni jireen, xoogaa guri loo dhisi jiray, waa taqaana alaabtaas ayada ah. Shariif taasay ugu dheeraysaa, taasuu rabaa. Dani iyo Axmed Madoobe waxay rabaan alaabtii ayada ahayd doorashada inay u qabtaan baa soo qabtaan nimanka maamul goboleedyadu ay soo ceshadaan alaabtii la dhihi jiray saddex ii keen anaa mid ka dooranaaye. Mi fahant? Ayaguna taasay rabaan. Xasan isagu wuxuu rabaa inuu qabto doorasho qof iyo codah. Intaa markii la isku dhaafi waayey ayagii dhexdooda kaga tafatay. Shalay heshiiskii ahaa waxay yidhaahdeen ha naloo dheereeya hal maalin. Ayagaa isku maqan, ayagaa kala jabay. Dee madaxweynuhu waxaa leeyahay hadda safar buu u socdaa, ma fahanta? Inuu sugi doono in kale u malayn maayo. 80 beri wax ka yar baa ka dhiman, 15-ka May baa laska rabaa doorashada inay dhacdo.
Waraaye Asadow, labada nin ee la kala jebiyey niyo nina dee kursigu ku haystaa, nina kuma haystee. Waa iska wuxuu rabaa un malaa in dee yani malaa isaga la caleema saaro. Iminka Axmed Madoobe dee ma rabo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo ee wuxuu rabaa un
Axmed Madoobe iyo Dani waxaa lagu kala jebiyey. Axmed Madoobe Dani wuxuu rabaa Dani wuxuu rabaa in lasoo dhiso wasiir ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahana laga dhigo nin ah maxaa la yidhaahdaa beeshiisa reer Puntland ah.
Dee may Dani wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo Axmed.
Isaguna Axmed Madoobena Yes, kan Axmed Madoobena ninka meesha joogahay waa nin asaga kasoo jeeda degmo gobolkiisa oo reer Jubbaland ah.
Taliyaha booliskana meesha laga tuuramaya.
Marka Axmed Madoobe yeeli maayo adiga ha lagaa qaado hebel ha la siiyo, madaxweyne uma sharaxanid, yacni waa ka degi weyse, ma fahamte? Axmed Madoobe marka mid buu rabaa in loo sharciyeeyo kursigan isagu isku caano shubay.
Oo Xasan Sheekhna tago Kismaayo oo caleemasaarka ka qayb galo.
Weligaa maarta nin keligiisa sharaxay ninkii la tartamana la xiray. Xasan caleemasaarkii kama qayb gelin, mana sharciyeeyin.
Maya, uu dee Caleemasaar buu ka qayb gelayaa uu Axmed Madoobe markuu noqdo iminka.
Axmed Madoobe wuxuu rabaa isagu in shaabadda loogu dhufto.
Shaabada loogu dhufto, aad iyo aad.
Tan ugu darna asaga waa taa, hadduu shaabadiisaas helo tartiibtiisu meeshiis iska joogaya, waxba kama qaldana.
Wuxuu rabaa markaa baalka Dani.
Laakiin Dani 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 mid buu wataa. Marka Dani hadduu asagu mid sameeyo ninkan Shariif.